Qaybtaydii halkaas soo dhiga bay yidhahdiinoo dadkan Canfareed waa qoomiyad sida Soomaalidoo kale ah. Hadday Isaaq tahay, hadday Gadabursi tahay, hadday geb caruurteennii Ciise iyo dadkii dhulkan u dhashay, marka la yidhahdo Soomaali baa loo qaybsanaya, adiga maxaa ku soo gaadhay? Waxa gaajada ini baday ee shaqa la'aanta ini baday ee xitaa iskuulladii caruurteennii waxa looga badan yahay ee waxbarashada loogala dagaalamay. Inankii yara agoonka ahaa ee hooyadii aabihii dhinteen, qof iskuul geeyey markuu waayey, halkii buu kaga hadhaa, halkii buu ku baaba'daa noloshiisu. Inuu isdabaro, cunto doonto, uu naftiisa wixii dhar uu xidhanaya, cunto ayuu dhulkaa doonanaya, amba gaadhiyada ha masaxo amba bannaanka ha seexdo. Saasay u baaba'san yihiin dadkeeni. Waa kelmaddan Jabuusiyaaniteedka waxaasaa inay gasheen Ciise. Canfaray waxay doontay qoomiyad iyadoo ah oo weliba dalka 1% ka ahayd, haddii dukaan yar meel laga furo, haddii farmasi la furo, qaybtayda halkaa soo dhiga bay tiraahdaa. Way u tagaan shacabkoogu, waxay yidhaahdeen annaga dukaan baa maanta la furay, ra'iisul wasaaruhu tagaa, way u tagaan, Kaamilow, Cabdi Kaamilow, xaqayagii baan doonaynaa bay yidhahdeen. Ciise siduu markaa wax u hele? Marka shaqadii sidan loo wada galo, dee dadka iyo ka Soomaali baa loo wada arkaya. Dadkan aad arkaysiini dadkooga waa u naxaan. Iminka nin Gadabursiya ama gaba Gadabursiya hadday director school ka tahay, carruurtaa Gadabursi baa u fadhidaa. Waa safiiro, waa safiiro dadkooga u fadhiya oo qabiilkooga doonaya inay uga faa'iideeyaan dowladdeena iyo dalkeenna. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya. Axmed Liibaan, soo dhaweynaadeen. Waa sidaa dhibtayna haysata haddaba. Waxa xabsiyada ku jira waa annaga uun. Haddii wasiir laga ashkatoodo oo Ciise ah, waa la xidhaa. Cabdikariim Aadan Sheer waa nin Ciise ah, Ilaahay ka soo furfura, Rabbigay baan u baryayaa. Dee ma free un baan ku jiraynaa? Ma cabasho un baan ku jiraynaa? Ma calaacal un baan ku jiraynaa? War iskama haysaan dhulkiinnii xitaa waa nini durkiyey, waa nini riixayaa un saamaad ogtiin. Sidii nini waday Cali Sabiix baa la iskugu kingeeyey. Oday baa jira Cali Sabiix degan oo dukaana ku leh. Odaygaasi inankiisu iyo inamo yaroo kale waa kuwii gabadha yar ku dilay Cali Sabiix. Gabadha yar Cali Sabiix ku dileen, wuuba xidhan yahay. Aabbaheed waxaa soo guursatay gabadh Ciisaa oo aniga eedadayo mamaasana. Markuu waddanka imiduu kontrabaagi waxaan ka shaqaysanayay, waxaa ilaalinayay nimanka gabadhan la dhashay ayaa ku ilaalinayay Cali Sabiix, oo Ciisaha dulcadka iyo dawaalihii iyo Ciisaha kaloo dhanba ka garab joogay inay dadkani dan ay danaysanayaan ee dan noo soo galeen. Maanta dee u aflaxo Ilaahay, anagu arsaaqadiisa kama xumin. Dukaano waaweyn buu ka furtay Cali Sabiix. Maxaa dhacay? Raggii shalay ilaalinayay, wallaahi oo billahi tallahi, saddexda waqti ma helaan, way gaajoonayaan. Rag walaalihiiya ayuu Boorama ka soo guray, uu shaqaalo ka dhigay, uu dukaanadii Cali Sabiix shaqaalo uga dhigay. Wakaa haddaba tolkay Soomaaliye, tolkay warka halkaasuu joogaa. Markaa ma innagaa isdilayna mise cadowbaa ina dilaya tolkayo? Nin walba ninkiisu u fadhiyaa, dadkana waa safiiro. Gabadh yaroo dirigteerada haddaad aragtid, dadkooga wax u qabataa, kuweeniina way ka ordayaan. Kelmaddii Jabuusiyaaniteed la yidhina waxayna dis ee lagu dhegan yahay waxa weeyaan nin kaste ninkiisu wax u qabanaya. Kii Habar Awal ahaa Habar Awal wax u qabanaya, kii maxaa la idhahdaa Gadabursiha Gadabursigii wax u qabanaya. Adigu sideed wax u heli markaa? Halkaasaad ku qadeen soo ma? Kuwii wax inii qaban lahaana maxaa la kii wax inii qaban lahaana maxaa la idhahdaa? Waxaa la yidhi Ciise ka orod. Dadkooga way ka faanaan, wasiirada, director, ragga adarkiisa way ka faanaan oo waabad ogtihiinba. Ma nigu diraya? Ilahay baa nigu dhaashay walaalahayo. Markaa aqli ha la yeesho. Dalkaaga adiga Hargeysa wax ma lagaa siinaya? Boorama wax ma lagaa siinaya? Kuwii xitaa degmooyinka aan la lahayn, dhulka la lahayn, Somaliland meeshan isku magacowday ee Soomaaliya ka tirsan ee waqooyigeenna ah ee guban ah, hal wasiir iyo hal xildhibaan bay siiyaan. Haddana deegaanaan ku leenahoo gobolkaa dhan ee guban annagaa deganoo miirarmiigeenna ceel looma qodo, iskuul looma dhiso. Annagana Jabuuti waxay doonayaan inay Jabuutiyaaniteedna yidhaahdeen, ay nala noolaadaan, ay maxaa la yidhahdaa wax walba aan siino, bal inaan ka fiican nahay. Marka ayaa qabyaalad ku hadlaya ayaa xun. Markaa kelmaddan Jabuutiyaaniteedku inagayna baabiisa Ciise. Gabadheere iyo wiilkeere Gadabursi ama gabadheere Isaaq dadkayga u fadhidaa ay shaqo geynaysaa, kuwiina ayaa shaqo geynaya. Markaa ila waxaa lagu yidhi Soomaali baa dhul kale iyo Canfare. Canfare waa qowmiyad weeyaan. Haddii dukaan la furaya, Cabdikaami wuxuu rahdaa xaggaa soo dhiga, war cadkiina goosta. War dukaan haddii la furto, dukaan u fura dadkiina. Dhallinyar baa jirta, wallaahi oo bilaahi, iskuulla ka baxay oo jaamiciyiina oo aniga Yurub jooga iga tacliin badan oo anigii oo projet doonaya. Dadkeenna han wax siino. Nin walba projega uu wato iyo wuxuu xirfad leeyahay uu wax ku qabsanayo, kulley $100, 200 waxbaan bixinaa, soo maha? Ma garateen? Maxaa daaliyey? Ma meesha iskaga baxo, muxuu lama tagaya? Marka waxaan inii sheegayaa isuga tolkayo eedabu fadhin waayo, waa la blokeynaya.
Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, maxaa la dhahdaa, dadkeenna aan caawinno. Kii maqaaxi doonaya maqaaxi u fura. Islaanta beri war dadkiinna suuqii waa laga soo dareeriyey. Waxa lagala dagaalamay dhaqaalihii. Dhaqaale waa inaanu samayno. Dadkan aad, maxaa la dhahdaa, doonaysaan inay wax qabsadaan waa dad nin baahani waa gun bay tiraa Soomaalidu. Nin baahani waa gun bay tiraa Soomaalidu. Dadkeenna sidaasaa loo galay, saasaa loo baabiyey, ayaana baabiyey. Annagaa baabiinay nimanka xukuumadda aan u dhiibanay. Ismaaciil Cumar iyo ilmaadeeradii iyo xukuumadda ayaa ina baabiisay. Dadka kale waxa inoo jebiyey ee lugaha inoo qabtay soo Ciise un maaha. Hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo, meel walba dadkeenna maalgeliya. Annagu dadka kale shisheeyaha waan jecelnahay, waa kuwaa soo wada dhawaysanaya caqiladoodii baad arkaysid. Iminka guban sheeko kalea lala soo baxay. Waxaa la yidhi ilooba ila ha samayno, maxaa la dhahdaa, Awdal markaa Ciise iyo Gadabursi ilaa Boorame dhulka calan han ka taagano. Maxaa annaga naga galay Boorame? Wasiiradoodii, xildhibaanadoodii way fadhiyaan, mid iscasilay male. Horay kuwii horay Itoobiya u tegey, suldaanadoodii kana ay ku sheegaan ugaaskooga, raggii Soomaali ugu horreeyey ee tagaa Addis Ababa ee xabashida badda bad dhul ayna lahayn siiya, Gadabursi mu hayn Soomaaliya. Maatada markay soo saxiixayeen waana tusay sawirka, waana niigu celinaye, ayay ahaayeen raggii la socday. Dee Gadabursi bay ahaayeen ilaa iyo maxaa la dhahdaa, Zaylici uu la socday, kaamiradu ka dhuumanaya. Dhulkaagii oo dhan baa cadow aad u sii daysay Ciise. Waa mid subxaanalla weeyaan. Ciisow, haddaad adigu cadow isku noqoto ood isku tashan weydo, gacan midina hataa wax lagu qabsadaa. Caloosha iska saamaxa. Maxaa iniga maqan? Maxaad kala haysataa maliisha? Raggaasi way isku wada xidhan yihiin dee, ilaa dumarkoogii qabeen. Naagtaasi waa gabadhaas, waa Ciise, waa Ismaaciil Marin adeertii, weyne Cabdi Caynaashe. Ciisaha inay baabiiso ayay ku tala gashay. Ninka ay la fadhido waa raggii dalka soo weeraray 91-kii, jabhaddii Friidka la oranayay, Friid Armee, Friid maxay, kolba kolba mashruuc. Waa dowladda Jabuuti waxa samaysa. Heel walaalna uu ku leeyahay Zakari Sheekh Ibraahim ciidan buu qaadaya. Waxaas wax dhaci kara may tahay? Bal Ilaahay baa nugu dhaashay nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee mucaaradka sheeganaya ee muxaafidka sheeganaya, bal waxay soo sameeyeen ila daawada. Waxaan ila daawada, Ilahay baa nugu dhaashay. Bal halkan ila eega tolkayo, cajaladan ila dhegeysta. Waa kane, xaggan ila dhegeysta, bal cajaladan ila dhegeysta. Ninkaasi shalay siduu hadlayay ninkaasi.
C'est Tommy qui parle. Tu vois, Tommy, moi je me cache pas. Hein? Espèce de petit con de merde. Enregistre bien ce que je suis en train de dire, espèce de petit enculé de merde. Lâche que tu es.
Waxaan maa taqaaniin saacaddan ku xisaabtamayaa. Dadka jaahil ba u haystaan. Anigu dadka kama aqli badni, kamana tacliim badni. Wallaahi waan qoslay markaan arkay. Qaar baa isoo waxay igu yidhahdeen, "Samatarow, maad maqashay Tuumi? War cajaladahan waa la sameeyaa." Sida loo sameeya maad garanaysid? Iminka anu ma hadlayaa, codkayga sooda lama arkin oo lama helin oo laymahayo codkayga. Codkaygaabaa la qaadaya, computer $1500 la siiyo, 1500 euro ayaa la duldhigaa. Commentaire baad qoraysaa, cashar baad qoraysaa. Codkii la duldhigay ayuu waxaasoo dhan ku akhrinayaa. Hadday af anglais aad ka dhigaysid, haddaad af Faransiis ka dhigaysid, haddaad af Soomaali ka dhigaysid, waa la sameeyaa. Anaana nii soo dhigaya meeshayda. Beenaale baa len markhaatigiisu fogeeya. Kuwaas isbeddel ma keenayaan markaa? Annaga maxaa naga galay? Maxaa yeelay nin islaanta war annaga waxaan xaqu leenahay un xaqayagii inaan dhaliil ka sheegno oo nidhaahno ala waxayagii diyaaradaha lagu iibsaday waa run, laakiin wax aan dhici karayn islaantii odaygii baa maxaa naga galay caydooda? Dad isqaqaba hadday isku rogmadaan xitaa Allaha kala badbaadiyo maahine waxba nagama gelin. Annaga Allaha naga badbaadiyo un baan leenahay, sooma? Dad bay de waxaa laga dhaadhicinayaa beenta aad arkaysiin ayaa laga dhaadhicinayaa. Ismaaciil Cumar bin Camtoon u jawaabaya, uma haystaan adduunka inaa teknolojiyad la gaadhay. Annaga Yurub joogna iska daaya, dadka Afrika xitaa qaar baa garanaya. Nin dhan oo Maraykanka jooga aniga soo wacay, nin Afrika joogan wuxuu yiri, "Samatar, may waasheen." Arrinkan ayaa ka dambeeya maad garanaysiin? Habar Awal baa ka dambaysa. Waxaa loo iibiyey kombiyuutarro ka casrisan kaa nii sheegayo. Dowladda Jabuuti baa u iibisay markii loo sacabtumayay, ilaan dalka iyaga xukume Habar Awashii. Waxaa loo soo sameeyey cajiladan Cabdilaahi Cabdi waa la soo sii daayey, ma maqlayseen? Shalay mahay daraad, waa run, waa la soo sii daayey. Hablo yaryar oo Habar Awalaa soo sii daayey ayaa lagu dilayaa cajiladan. Maa taqaanin? Ninka booliska haystaa lagu dilayaa, ninka booliska haysta ayaa lagu dilayaa. Waxaa laga wadaa sidii Cabdilaahi Cabdi lagu dilay ee hore. Cabdilaahi Cabdi maxaa markii la dilay lasoo dhigay cajalada? Lama soo dhigin cajalado uu ku hadlayo iyo codadayna nooma keeni jirin. Tabtii baa laga wado ninka booliska la dhaafi laaya baryahan.
Ninkii booliska ayaa lagu dilaya haddaba cajiradahan anaa nii sheegay. Waxana waxa laga soo sameeyey waa Hargeysa. Wixii kombiyuutaradii la siiyey ee la geeyey, maxaa la dhahdaa, calaykum assalaam, kombiyuutaradii la siiyey ee la geeyey Hargeysa ee sirbaadhahooga reer Hargeysa ayaa waxaan soo daadinaya ayaa loo soo dhiibaa, mataqaaniin, ina teere Cali Cabdi dhalay iyo ina keena ina Cali Cabdiyo ina teere Cali Cabdi dhalay iyo ee raggan tiiviyada furtay ku wada xidhan. Ma kuwaabaa Ilaahay baan kugu dhashay qof Yurub jooga oo hadduu shaqaysan waayana cayr la siinayo waxaa loo soo dhiibaya? Ka warrama markay ogaadeen in la sheegi doono waqtigun baanan haysanay ayaan maqlayay waa la sheegaa la yidhi. Waxaana waa bug inaanin jabsan dadka aan garanaynowna annaga ummadda ka qabanayna. Dadkaasi aakhire xaggey ku leeyihiin walaalahayo? Dadkaasi ilaah kayaab ma leeyihiin? Dadkaasi cadaalad may u socdaan? Dadkaasi dad u doonaya dulmi diidayo cadaalad u socda may noqonayaan? Beenta Ilaahay waa nicib yahay. War wixii dhib meesha taalla wax ka sheeg, waa run. Dalkan ammaan male, dowlad male, waa ta la boobaya, maaliyadeedii baa la boobaya, khayraadkaygii baa la boobaya, waan la soconnaa. Dadkaygii waa la baabiyey, biyo nadiifa ma haystaan, isbitaal lama haystaan, dawadooda waa la gurayo, Hargeysa la geynay. Direyska ciidankeena waa la gurayay, ciidankeenu direys ma sitaan. Bal Zakariyow adeer, qur-aanna waad akhrisataaye, direyska aad leedihiin nimanka booliiska iibsadaa lagu oran jiray shaabadda. Maanta ninkan markuu soo noqday ayayba meesha yara roonaatay. Ninkiibaa iminka lala dagaalamaya. Haddaba cajiradda waxaa loo soo tuuray Cabdilaahi Cabdi baa lasoo sii daamanay lahaa. Cabdilaahi Cabdi ayaa meesha ku celiyey, Jaamac Dhegaa ku celiyey. Annagoo walaalkay Ilaahay ka soo sii daayo inta xidhanba, inta nina Ciiseba inuu Cumaro iska soo sii daayo. Waa ragga Ciise iska daa, maxaa la dhahdaa, ninkaa wasiirka ah, ninkaa kale, maxaa la dhahdaa, ciidanka ahaanayey, rag badan oo dirigteera ah, kuwo masaakiina, jeel Ciise, jeelkan Ciisaha loo samaystay. Inuu Cumarow hadday wax runkaa yihiin ood maanta aragtay inaad lagaa dhex toosay, anigu waxaa filim baan u haystaaye, runta anu qalbigeen ka hadlaya, dadka maaha, laakiin waxaan way jiraan, waa run, way isdiideen. Inta badda iyo Etoobiya is haysato, Etoobiya Soomaaliya ha iisii fadhiyaan inuu yidhi xitaa waan ogahay anu. Habar Awal maanta waa lagu maqan yahay, waa ta sidaa u caytamaysa. Dee waxaan la yaabay anigu dadka saa u caytamaya. Ilaahan ku dhaarshay, cajiraddaa ila dhegeysta, ila dhegeysta raggaa Gadabuursi.
Sharciga ay ku doonayso inay dekada Saylac maal gashato, qaranku aqbalo, waajib ku tahay inuu aqbalo. Because Umadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilomitir baan Itoobiya siiyey, caqliga biniaadanka iyo mantaqa midna ma gelayso.
Soo ma aragtaan? Dadkani reerkan Gadabuursi waxay doonayaan dhagax, laba dhagax inay shimbir ku wada dilaan. Waxay doonayaan intuu Ciise liibaano inay Ciise soo raacaan. Haddii Gadabuursi raabaan ma way dhuumanayaan. Waxaan dabeecad buu leeyihiin, basaasnimadan, dhibaatadan, waxani waa wax ay dabeecad u leeyihiin weeyaan. Bal wuxuu ku hadlay shalay, wuxuu lahaa badda Zeylac. Hadda ninkan Zeylac shaqa kuma leh, waa gobolka Baki wax laga soo doortay. Dad baa iminka meel lagu soo siiyey kharash Ciise oo la yidhi, maxaa la yidhahdaa, Awdal State hanuu bedelna Ciisiya, maxaa naga dhexeeya annaga? Hadday doonayaan ma is casilaan. Way la socdeen shalayna, iyakaa ugu horreeyey Soomaalida oo Etoobiya damaca badda iyakaa geliyey. Maantana waa kuwa saa isku rogrogaya. Wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, gobolka Baki bay ka soo baxaan, dhulkayga xitaa qaar laga doortaaba oo been ahayd waagii dowlad kusheega. Maxay isku casili waayeen? Maxay uga dareeri waayeen? Waxay doonayaan de dhagax inay shimbir inay laba dhagax ku wada dilaan bay doonayaan. Ciiso waa lagu soo xarka xidhay, cadow baa kuu soo xarka xidhay. Ciina Cumar markuu arkay Habar Awal inay haddii toole baaba'day, ay liidato, isagu mar walba wuxuu iska ilaalinaya labada cidhif iyo caloosha. Labada cidhif iska ilaalinaya, calooshuna waa Jabuuti. Haddii ay meel ay Ciise ku tiirsadaan helaan, ay meel ay, maxaa la dhahdaa, maatidu ay dowlad helaan, ay dowladda Soomaaliya ka qayb galaan, ay isku tashadaan, isagu uu haystaa. Laakiin Ciise ma Jabuuti buu Ciise cadow ku yahay? Kursigaasaan aan shaqay iyo xaaraanta aan guranayo ayuu in Cumar dadkaygii ku dhameeyey oo dalkaygii ku baabiyey oo cadow kalena xoolo noogu dhiibay. Maanta Gadabursibu haddana nii soo wadaa, uftada ka soo wadaa, waayo Ciisaa kugu soo kici. Intaa waa Ciisu iska ilaalinaya. Shirar baa la qabanaya, waa barnaamij. Meeshii waxa ka baxday Habar Awashi, waayo Habar Awal dadka kamay xigin, jacaylo gooniya umuu hayn. Wuxuu nagu dilay uu nagu shaabugeynaya annagay ahayd, annagu nagu dilay uu nagu shaabugeynayay. Wuxuu ogaaday inay cabowday, ay dariiqii ka baxday. Meeshan baa lagu geli doonaaye, meeshan si lagugu gelin oo Ciise kugu gelin waa inaad mar walba dabada ka soo marto isleeyahay dad kale. Waa sidaa wey. War xaggaa baan kaga baxay.
Waxaan u sheegayaa nin Cumar, haddaad wax ka qabanayso Dahabshiil lacagta laga dirayo eed ku qasabteen nimankan, maxaa dhaha, Soojiig, nin kasta ka Soojiig particulier. Waxaan nii sheegayaa Dahabshiil lacagta aad ka xawilaysaan joojiya. Habeenkii dhaweydna nii sheegay, hal la joojiyey lacagta Dahabshiil laga xawilayay. Hadday run tahay weeyaan, lacagtaasi waa lacagta lagu baabiiyey, maxaa la dhahdaa, dalkeenna. Ma 50% intaasaa ka soo gasha. Iskuul annaga maad noo dhistaan, ceel may noo, weli berkad may noo dhiseen Soojiig, haddana milyaaray qaataan, daroog baadna soo gelisaan. Rag Ciise aad tihiin, haddaad doonaysaan dalkeena jaamacad ma dhigtiin, iskuul ma dhistiin, ceel nooma qodiin. War maanta haddaba joojiya. Hadduu run kaa tahay in Cumarow, jooji lacagtaa Dahabshiil laga diraya. Anu waan la wada socdaa, waxaan oo dhanna waan ogahay. Xagga ila daawada, aawey kuwii jawaabi jiray? Isoo kiciya. Xaggan ila daawa Tokyo, xaggan ila eg. Waa niigu yar celinaya ninkana, dhegeysta.
Waa maxay qarannimadu? Ii sheeg bal. Qaran idil baa qabiilaad ka dooratee. Waa maxay qarannimadu? Ragga maad aragtay Ciise dibadda joogow ee mujrimiinta ee wasiirkii iska casilay, maad aragtay, Somaliland ku taageersan qabiil. Bale qabiil baad ku taageersantihiin oo leedihin waa geesi, nin sharaf leh, nin karaamo leh, waa nin geesi ah, waa nin dalkii uu ku dhashay uu wax ka bartay, u soo shaqeeyey dowladdii Somaliland u soo shaqeeyey, laakiinse yidhi anigu dowladda waxaan ka doortay qabiilkayga, markaa waan ka tegay dowladnimadii.
Waa dadka ceeshkeena cunay.
Eegata, dowladnimadii buu wasiirkani ka tagoo qabiil buu ka doortay, adiguna waxaad leedahay geesi baa tahay. Subxaan Allah, waa qabiil waxaad u leedihiin geesi baa tahay.
Subxaan Allah, wuxuu yidhi subxaan Allah, waa qabiil. Wax kale aan dhegeysiinaya, ila dhegeysta. Waxa weeye waxa lala ma inaa la jeceliyaad moodaysaa Ismaaciil Cumar? Ma inaa qarankeena la jeceliyaad moodaysaa? Waxa lala dagaalamaya waa Ciise weeyaan. Wuxuu ku yidhi nimanka hadla qabiil, war annaga Ilaahay baa naga dhaliyey qabiilka. Soomaalida Isaaq baana Ilahay baa, annagana Ilaahay baa naga dhigay. Annagu maanu dooran Axmed, laakiin ka qabiilka ka doortay qaranka, inagu qaran maan ahayn. Beele isku tegay bay ahayd Somaliland, beele isku tegey. Markii dhulkiisii uu ka soo baxayay iyo khayraadkiisii aad doonteen inaad ku dul iibsataan, maad iibsataan dhulkiinna Laasqoray iyo dhulkiinna iyo Hargeysa iyo Gabiiley ka iibiya Itoobiyaanka. Dee dhulkan uu ninkani ka soo baxay oo u dhashay, sadaqadna nigama guranayn, qabiilnama noqone. Marka meeshii sii qurantay aragtuu niga tegey. Iminka haddaad inagu dowladnimada wax ka garanayo, siyaasadda ka garanaynin, inkastoo dowlad ahayn, dhegaysa haddaba kii qabiilka ka doortaan ku dhegaysiinaya. Kii qaranka qabiilka ka doortay waa kan, waa kan, anaa ku dhegaysiinaya. Ila dhegaysta Soomaaliya, Soomaalida u dira. Dadkani uqdad bay inii hayaan, qarankeenna inay baabiyaan bay doonayeen. Canfartan ayaad arkaysid iyo ka ahayd waxa lacagta siinayay, maaliyadda lagu gelayay dagaalka ee lagu burburinayay dadkeenna iyo kay ahayd. Xagga ila daawada, ila daawada, waa kane, waa kan. Dee haddaba annagaa qaranoo adduunkana naga yaqaanaaye. Ninkan ila eg, waayo ninkani ninkii qabiil qaran ka doortay anaa ku baraya. Haddaba kaa u sheeg, kaabaa qaran qabiil ka doortay. Kan daawo, kan ila daawo.
Ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore kasoo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed kasoo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladan iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka loo qabtay waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan oo mugooga u weyni uu ka socdo odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamaaudiinka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dareeyeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha, oo ay ku hambalyeynayeen xilka ballaadhan ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybad badan buu ka kooban yahay. Marka qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer.
Reer ballaaran iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybo badan buu ka kooban yahay. Marka Qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay.
Qaybo badan.
Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho.
Xagaa niga bax. Hey, aawey ninkii hadlaya? Aw ninkii qabalka qaranka qabiilka ka doortay? Annagu qaran baan nahay. Ayaa qaran qabiil ka doortay? Markaa ayaa ku faanay anu qabiil baan u fadhiyaa. Ma waxa loo dhiibay waxbarashadii dalka inuu Carab iyo cajabiba qaran ileen qabiil ma noqdee uu dadka waxbaro? Dee inuu Cumarow qabyaaladda xaq cagaaran baan u sameeyaa tiri, dee qabada ninkan inay isagii walaalkii weliba midna maxkamadda noo fadhiisto uu idhaahdo Ciisaha anaa baabiinaya. Hadda ragga Ciisaa dhalay, weligiin alihiinba ninkaad dhashiin ayaad gogaradaha jiijiidataan. Ninkan yaree wasiirka ka ahaanaya Somaliland ee markii ay aad kala tagteen ilaan wax beela isku tegaad haydeene, inantiinana uu qabaa. Bal inaad dad dhaqan xun tihiin, habara wale inantiinaana dhashay. Wuxuu niiga fiican yahay inantiinu ma dhalin, Carab baa dhalay. Hadday Habar Awal dhali lahayd sidii laba aan garanayo tu lahayd Ciisanimaa laigu diiday shaqa Hargeysa iyo tay kay Sacaada Solay dhashay, labadaasay noqon lahaayeen. Waxaad dhashaani waxa weeyaan aare iyo ta Habar Awal sheeganaysa. Kumana sii dheeranaya weliba taas waxaan u sheegayaa, haddaad mar dambe soo noqoto ood aflagaadiisa dadka naagta, anigu waa in adeertay, waayo waan diidaa dulumka, waan diidaa inaad caada qaato noqoto, qofku uu siisto dhiiggiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa lacag siisto, uu calooshiisa uu shaqaysta noqdo. Waan baabiinaya, kaa ballan baan ku qaaday, waayo anu cadaalad baan soo galay. Muxuu ninkan yidhi? Waxaa lagu talagalay Canfaray, anigana taladan nii dhiibaynaa, lacagtii wixii oo dhanna waa nii haynaa. Markaan qarankan Jabuuti dudumineen baabiino ayaan annaguna ixtiraaf baan doonayna, ixtiraafkaadna siin doontiin. Sidaaba ahayd waxay ku tashadeen, sidaa ayay ku tashadeen, laakiin Ilaahay muu ku jiray? Aawe raggii dalka loo dhiibay, loo dhaariyay? Haddaba annagu dadkan maxay naga qaadeen? Soo cadowga iyagu nooma samayn. Haddaba dulumku ma dheeraado. Ragga shar kule Maxamed wuxuu ku leeyahay calanka waan jecelahay, qarankaan jecelahay, qabiil baa. Haddaad qaranka jeceshahay kanu jawaab. Haye, waa kan idadaa caayaye. Khadra waad jeclayd, ma hablaha Isaaq waad jeclayd? Kanu jawaab, kanu jawaab, Axmed.
Salaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu.
Dhegeyso.
Nabadayda wadeen waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa inta siyaasadda Somaliland ee geesku ay cirka isku shareertay. Dagaalku waa batay, dhan walba wuu u batay. Dowladaa isku jawaabay, dad baa isku jawaabay, qabaa'il baa isku jawaabay, qof qof baa la isugu jawaabay.
Hay.
Waxaa iga soo horbaxay xalay arrin aan aad ula yaabay, laakiin aan rumaystay berigii la ii sheegay. Waxaan ahaa dadka difaaci jiray Khadra Maxamuud Xayd,
Maxaad ka difaacaysa?
marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagana xigta aanu moodanay, iyadana inantayadii aanu haysanay.
Hay.
Mar maaha, laba maaha, saddex maaha aan difaacayay, ama Raadiyo Bukaaco oo been ka sheegaysa aan ka difaacayay, ama Ciisaha kale oo caaya oo tii xumaydee dhigadheeruhu sideeda haysa waa bilaa dhiigan, iyadoo sidaa Ciisuhu caayayo oo risiq kastoo halkaa imarisa u haystaan Ciisuhu waxeedii, oo Bukaacana halka soo caayayso, oo lacagta Isaaqu ku haysta Jabuuti, Ta Ibraahim Deera haysta iyo ta dadkaygu haysta in laga shaqaysto Jabuuti cid kama xigaan leena reer Shaxisaaq baa ugu horreeye.
Shargaree baal. Sug, sug, sug.
Nin walba isagoo lacag loo geliyey.
Waa baro sheeg Khadra, Khadra, Khadra u sheeg, Khadra.
Jabuuti cid alla cid noogu hanjabi kartaa ma jirto. Ayaa Raadiyo Bukaaca ka difaacay Khadra Maxamuud Xayd. Laba asbaabood baan uga difaaco. Jiif caaqil baanu ahayoo curadkii Sacad Muusaa dhalayoo waa reerka Cabdiraxmaan Sacad laydhaa.
Hay.
Waxaan maqaala ku hayaa, anuu reer Jabuutina waanahay, reer Somalilandna waanahay, inaanay ka baryayn nolosha Jabuuti iyadiyo walaalkeed iyo reer Maxamuud Xayd, Ciise, Canfar, Isaaq iyo Samaroon, ee aqoontooda iyo dadaalkooda iyo
Waar waad dhegaysatay inaan nagu daalin, waxbaan ku degdegayaa maanta. Haye, aawey, aawey kuwii, aawey naagtii Sucaad, Sucaad la oran jiray, Sucaad, Sucaad xiil qaran tee qarankii ma aawey raggii lacagta ku qaadanayo? Aawey Mahad kii dhundhukanayey, xaartiraha dhundhukanayey? Haye Axmed, u jawaab dee. Qarankaad jeceshahay ma? Khadraxayd waad jeclayd, qaranka waad jeceshahay, dalka Jabuuti waad jeceshahay.
U jawaab dee sababta caayay ilaa dhulkii caayaya. Waayo waa dhaqankiina. Waayo Jabuuti dheefteedaa doonayseene, dhibaatadeedu iniga nima dhibayso. Waayo annagu hadday burburto annagay naga burburaysaa. Horaad u tirahdeen waa ningan wada damqaday ee wada ooyaya ee wada caytamaya ee caloolxumada intan leegni hayso. Bal Ilaahay nagu dhaashay daawada Ciise. Waa ka cadownimada ay noo hayaan reer waqooyigu. Xagga nila daawada, waxbaan itusi. Xagga ila dhegeysta. Maanta Jabuuti biyaan u sumaynaynaa bay lahaayeen. Waa kana ila dhegeysta kan daawada. Aan waxaan doonayaa raggii jawaabi jiray ee raggii dumar ahaa ee Ciisaa u jawaabi jiray inay jawaabaan hadda. Xagga ila daawada. Aawe suga tolkayo, xagan bay ku jirtaa, xagan baan soo dhigay, sug. Xagga ila daawada, Ilaah nagu dhaashay. Caloolxumada ay noo hayaan ay sida ugu xun yihiin qarankeenna iyo midnimadeenna. Waa dadkan wasiirada siinay, deegaaniguma leh. Maxaa la idhahdaa, haligama daaqdo. Haddana way iga wasiire badan yihiin, way iga direkteere badan yihiin. Waxaa la yidhi lax walba meesha isdhigta lagu gowracaa. Waa inu Cumar iyo tolkay waxa xaggaa dhiga Ciise. Waa ka ayada dhegeysta haddaba, waa kana dhegeysta, waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ruuxa ummadda islaamkaan salaamaya. Kiliibkan inuu Cumar Geelle afkaa looga geliyo reer Somaliland. Reer Somalilandna mid baanu sheegaya, wixii Jabuuti ka degan, Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursi, wixii Jabuuti degan 48 saacadood gudahooga ha kaga soo baxaan Jabuuti.
Waayahay, baqbaqle.
Ninka ka soo bixi waaya magaalada Jabuuti ee ka soo bixi waaya magaalada Jabuuti, reer Jabuuti waa iska qalbi ciyaal bay u badan yihiin. Run baa inagala hadlaya reer Jabuuto. Ninka ka soo bixi waayaa qasabada biyaha yaanu ka cabbi, qasabada biyaha yaanu ka cabbi. Soo ma taqaanaan halkay biyuhu iniga yimaadaan? Soo qasabadiina biyuhu halkay marta ma taqaanaan? Wallahi waan soo raacinaya oo bilaahi waan soo raacinaya oo tallaahi waan soo raacinaya. Wixii ajaanib joogana reer Jabuuti, wixii Jabuuti jooga ajaanibana warbixintaas siiya, ha ka baxaan ama yaanay cabbin biyaha qasabadda. Waa digniin, waa digniin ina Cumar Geelle u naga dhammaan waaye. Halkaasaad ka cabasaan iniguna, halkaa ayaad ka cabasaan. Yaa anaa degantay halkay biyuhu kaaga yimaadaan.
Xagee degtaa?
Deegaankali waa aniga ceelkaad ka cabto. Waan kuu soo raacinaya wallaahi oo bilaahi tallaahi. Haddii ina Cumar Geelle ka noqon waayo, yaa shirkaa uu qabanqaabinaya uu Somaliland dhabarka kaga qaniisaya, hadduu ka noqon waayo, wallaahi wabilaahi watallaahi in beri bay Jabuuti meesha la odhan jiray la odhan doono beri baa Jabuuti la odhan jiray. Heshiiskii Dooxa Bariislana waan ka noqday oo waynu ishaynaa dee, soo ma ogid? Kuwana wallaahi waan soo raacinaya oo bilaahi waan soo raacinaya. Ee wixii Isaaqii Gadabuursi meeshaa deganow ee soo bixi kari waayow, iska ilaaliya biyaha qasabadda. Halkaad biyo u doonanaysaan daftiina ku maaraynaysaan isweydiiya. Wasa kiibkan ha lay sheergareeyo, ha la fogeeyo. Ninkuu ku socdo afkaa looga geliyana Cumar Geelle naw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan caloolxumada ay noo hayaan? Wuxuu ku yidhi dareeraha kala degan meeshow inagu iska ilaaliya ina ayna sumeeyaan, inaan baaba'no. Haddii abaal la helayo Soomaaliya, islaanta ay caayayaani waa googorad socoto un. Ninka caytamayi waa googorad. Annagu gabdhaha waxbaan ugu darnaa. Ceebtooda mayna waa caadadooda. Hadday xishoonayaan, naag nin qabo ayay doonayaan inay googaradeeda wax ku helaan, ay ku cunaan. Waa dadka qiimaha jooga. Waxay u haystaan naag nin ka qabay inay sariirta la wada koraan odayga, ay kalsoonka kala baxaan, waxba lama aha. Waayo waa dhaqankooga. Haddii qof abaal helayana, Khadra wax kale iska daayey. Jabuuti maanta caafimaad ma haysato, takhtarra male. Dawaday nii soo guraysay, dawadeedaad nala qaybsanayseen, dariiskaygaad nala qaybsanayseen, mishaaradeedaad nala qaybsanayseen. Habara wale takhtar bay ka dhistay kala beerka ilaa baadiyihiina bay takhtarra ka dhistay. Haddii haddaba bini aadan abaa laga helaya, Khadraa heli lahayd. Khadra ay aaway maanta dee dadkii tolkaa? Maxaa lagu soo jawaabay? Inaa sidaa loo caayaa lagu soo jawaabay. Laakiin aan waxaan doonayaa kuwii qaranka jeclaa Ee qabiil baa lagu hadlayaa, ee Sucaad ka mid tahay, mahadkii maxaa mahad bisadmiyow, dee maxay u jawaabi laayihiin? Khadraan jecel lahay ma Ciisahun baa loo jawaabayey. Ina yaroo Ciise ah hadduu hadlo, gabadh yaroo Ciisihi hadday hadasho, iyadoo waxba caayeynba cadaalad ka hadasho, soo inagii caytamayey? Maya, dee soo inagii Sucaad oran jirtay dhiigu bilaash maaha, edaanu ahay Faaduma Cawoy, dee Faaduma Cawo ka celi, dee waata la leeyahay dhaguugii maxay baa loo dhisay hayaanay wada caytamayaan rag iyo dumarba eh. Waa kuwa caloolxumada ay nii hayaane biyaha nii sumaynayna, is ilaaliya. Ninkan hortii inay Habar Awal iyo Canfari heshiisay, naagta halkaan soo dhigay ra'iisul wasaaruhu qabo ee sidaa u cawlan ee 8da habeennimo bilaabaysa balwadda, iyada ugu horreysay tiri Ciise ilkaha qorqoran leh biyaha u sumeeya, naagtii tiri weeyaan inayna baabiyaan. Dee Ilaahay buu ku jiraa marka dad insaan ayaan baabiinayna markay yidhahdeen. Aaway de kuwii shalay soo waday jawaabaya Ismaaciil jeclaa, ee Khadra Xayd jeclaa, ee qaranka Jabuuti jeclaa, ee Habar Awal lahaa, ee Canfar lahaa, ee Carab lahaa? Dee u jawaaba. Dee maad jeclayna lacagtaad jeclaydeen, qaranka maad jeclayni, lacagtaad jeclaydeen. Faaduma Cawo lama jeclayn, qaranka lama jeclayn. Halkaa maxay niga cad inay Habar Awal soo diraysay, ay waxaanoo dhan waxay u samaynaysay intay isku maqan yihiin xoolaha booba, dhulka booba, oo qanaaska waa lagu gubtaay. Waxa ina gubay annaga maaha, waa qanaaska weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ila daawada tolkayo, rag baa ina tusayaa xalay meel ka hadlayay. Xagga ila daawada, xagga ila yara daawada. Rag baa doonay Samatar inay ka cabsiiyaan.
Halgankaa gudid.
Isuga, anaa yara dhaafinaya, waxbaa ina dhegeysiinaya inaan layga cabsiiyaa waa la socdaa.
Salaadii kabacdin sidii cadeega waxaan eebbaheena Raxmaanka Raxiimka Tawaabka Rasaaqa Alfataax inuu noo dambi dhaafo, in saddexdeennaana hadalla noo hagaajiyo, waayo weerar kuma jirna.
Ila dhegeysta xagga.
Waxaa leeyahay hadallo wanaagsan oo khayr qaba Allah inuu naga
Weerar kuma jirnay, ku soco.
Waxaan haddana Alla baryaynaa waxa weeye intii naga dhimatay qaaligana Allah u naxariisto, jannada ka waraabiyo. Inta kale ee haddana aanan caafimaad hayna Allah caafimaadkaa siiyo, inta haystaa caafimaadka Allah u siyaadiyo. Inta maanta jaalkii gabadh ku jirtana waxaa leeyahay gacanta baadil ku jira Allah ka soo saaro.
Ila dhegeysta, iga degdegine.
Ummadda reer Jabuutina kama samrayna, kama samrayna, waan haddii dunaa intaan nafta hayna. Waxaan leenahay Allah wahabkaa niga dulqaado oo bal mar uun, mar uun, mar uun dhaqaaqo iska dulqaada dee taliska nagu habsadee dhib tahay.
Aamiin.
Dee waa ka annaguna iloobi weli Falastiin, Falastiinna iloobay meelaan alloo ni garab joognaa, ducaa nii soo diranaa. Dee waa ka waa nii soo celiyey, waad mahadsantihin.
Aad iyo aad aamiin baan leenahay. Masaakiinta Falastiiniintana waxaan leenahay Ilaahay gargaaro. Waxaa kaloo samayn karana ma jirto. Ilaahay cadowga maaragtay gumaadaya habeen dharaar rusheenaya, diyaaradaha ku rusheenaya, Ilaahay ka qabtaan leenahay waay.
Aamiin.
Barnaamijyadeynaan gudagalaynaa. Waxa weeyaan sidaan wada ogsoonnahayba toddobaadadan Geeska Afrika waxaa ka socota maaragtay howlo aad u kulul baa ka socda. Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacday iyo Somaliland oo iyaduna iska dhigaysa maaragtay wadan madax bannaan oo maaragtay diyaaradii shalay waxaa laga celiyay hawada sare diyaaradii maaragtay.
Waxbaan uga dan leeyahay, sugaa dhaafee. Raggani ninbaa ninkaa weyn baa aniga maanta isoo soo jawaabayay u kaadiye, waaba laiga cabsiinaya xalay.
Oo Somaliland doonaysa inay fariisato Hargeysa ayaa hawada laga celiyey.
Isuga.
Waxaan ku bilaabaynaa horta intaan afeerada gudagelin Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya, afartan wadan macalilitari shantan wadan baa gubanaysa. Marka waxa weeyaan intaan gudagelin waxaan Maaragtay siinaya microfonka Bilaal, Bilaal oo maaragtay.
Waan iska samraynaa, ii samra.
Maxamedow, barre lahada walaal lahada, waxaan rabaa intuu suldaanku programkiisa, programka culus soo wada diyaariyey, waan kaygana aan diyaarin oo Maxamed Jiintoon isla qaybsan. Haddaad ii codsatiin, waxaan rabaa in aan farin yar u diro shoodho walaalkaya oo in adeerkaya oo la yidhaahdo Samatar Jaamac Maxamuud.
Ku soco.
Yarkaasaan u dirayaa, yarkaas Soomaalida cajaladu qabtay mudeero kasoo sokaysa aflagaada kayso caytamay.
Ku soco.
Waxaa kale isaga iyo kuwa lamida inamada iyo inamada reer Jabuuti ee siyaasadda Jabuuti danaynaya, waxaan lay walaalahayow, aniga Gulaal iyo Jeeti iyo marka halkaas soo fadhiisana fikrad keenno, fikradeed maan dhiibnaa leen.
Dhegeysta.
Fikraddaa ka dhibaateeya oo kabaha la dulmaro, laakiin shaksiyadda ha gelina. Intaa baan iga digay, shaksiyadda waa ceeb, ha gelina. Yarkaa wuu ku meeraysta 15 goor buu aflagaada geeyey.
Hadda baan u digaya, waxaa waa digniin, waa avertisement. Waxay shaksi bilaadan oo kaa weyn oo wax badan og ha gugujin. Waan kuu digayaa, shoodhahaygii baa tahay, in adeerkay baa tahay, halgankaad wadid wad, laakiin aflagaadadaad geysanaysid iska daa.
Dhegeysta.
Cajalad baan kuu diyaariyey, cajaladii meeskay saaranta 45 minut bay soconaysaa.
Waayahay.
Wax badan bay daaha ka qaadaysaa, waxay dadku ogeen baan sheegayaa. Markaan kule waan garanayaa reerkiina, been ma sheegay, qofaan garanay kama hadlaba.
Hadda dhegeysta Ciiso.
Waa wallah bilaahi ma dhaartay, waan garanayaa si fiican odaygii ku dhalay, Allah u naxariista, waan garanaya.
Dhegeysta hadda.
Dhowrka shay ee iga haaya inaan halkaas soo fadhiisto wax caddeeyo. Waxaan caddaynana tahay kolkaad qoslaysid, qosolkaagu waa qasab. Biniaadanka markuu qoslayo dhowr muskil oo dhan baa shaqeeyo, isdecontrateeyo ku furmaa. Qosolkaagu inuu qasab yahay kolkaa maaleeska waxa kuu keena anu waan garanaya. Leer baan gelayay, leer baad gelaysa. Odayga Ilaah u naxariistay aabbahaana waan garanayaa, si fiican baan u garanaya.
Hay, ilaah naxariis.
Allah jannada ka hore maanta qabriga ku jira. Saddexda shay ii ahaaya waxa weeye odaygaa qabriga ku jiraan ka daba tago oon maanta nafteed la dagaaltay oo leeyahay ha u sii deyn yarkan biniaadamka meeshiisa dhig, sidaa rag hore oo adiga kaa horreeya u dhigay.
Hadda dhegeysta.
Gantaabku waa diyaarsan yahay, been kuma sheega wallahi, kuwaad ka soo kici maa kan ku ciyaarana maaha.
Haye, ku soco. Ku soco.
Kow, waxaan dhowrayaa waxa yidhi odaygaa qabriga galay adeerkay inaan qabriga soo Laba, saddex kula dhalatay oon aad u xishadayaa jira.
Ku soco.
Waa laba hablood iyo inan. Labada hablood waa Deeqa, waa gabadha reerkii noo weyn uu yarkii Cali Shaydaan qabayay ay kala tageen.
Dhegeysta.
Gabadha kalena gabadh kaloo saa Deeqa quruxleey oo laakiin ka cad ka cas bay ahayd oo adiga kaa weyn, oo hadda maalintay soo baxaysa Yamanta ka soo baxaysa, Jabuuti ka soo baxaysa, Yamanta imanaysa, aeroboortku Ilaahay dhigo waan shaqaynayay. Ninkii la qaaday gacmaha waxay ku sitee diyaaradda fuushiyaan, markaasay dibadda u soo baxaysa, meela joogto ma garanay. Gabadhaana aad baan u jeclay walaashay. Gabadha kale Deeqana aad baan u jeclay. Nin kaloo waxaa kula dhasho geesiyaa jiro, Maxamed la yidhaaho, oo New York jooga, oo afgaaban oo edeb leh, oon ku saaxibnay halgankii iyo santa baridii macaaradka, isagana aad baan u dhowrayaa.
Waaye. Waaye.
Laakiin waxaan buuxiyoon cajiladaan haayo, wallaahi been kuma sheegay, ma dhaarta bilaa macno. Waxay ku noqon doontaan gantaal madaxa kaa dila. Cajiladaa waxay noqon doontaa cajalad la wareersiiyo oo meel kasta la geliyo, TikTok meel kasta la geliyo.
Waaye. Ku soco.
Adiga waxaa kuugu wacan waan garanayaa. Waxaan hadda kule waxa weye hordhac baa kaa siin cajiladda. Waa marka ugu horreyso waxaan ku leeyahay odaygii Allah u naxariistay aabbahaa weligaa intuu madaxa ku taabdhaaba kuma oran.
Waayahay.
Wuxuu kuu odhan waayna waan garanaya, ummaddaan u sheegay.
Hadda dhegeysta Ciiso.
Weligaa kuma odhan. Islaantii hooyada oon Allaha u ducaynay, islaanta haddii la Allah xafido, Allah cibriga hor dheereeyana, weligii Jabuuti 2 cisho may joogin, Yamanta ka shitaarahay. Maxay u joogeen?
Ilaahay u daayay laxaadkeyga.
Ee bariiska nii suridaysa maxay u joogeen? Hab dumarka qayrkoogeen leerle lama sheekaysan karin. À cause de quoi? À cause aan waxaan dhowrayo oon diidan inaan sheego.
Ilyaso, Ilyaso, jooji, jooji.
Sooma maqashaan? Dhegeysta haddaba. Ilaa qosolkaygii baa laga gubtay. Waxbaan kuu sheegayaa, inkastood aabbahay ka yarayn haddaanad ka weynaynba, anu ku laga cabsiiyey may Ilyas, anu ku dumarkana caaya haweenkana caaya mayi. Kow, waxaad haysidna soo daa. Caawa imika soo ima daawanaysid inta ay ku jiraan, weliba shaargaree adduunka oo dhan u dir. Waayo anu waan ku aqaanaayo, doqon baa tahay, doqon ayaa tahayoo waxaad meeshan u soo fadhiisatay inaad haweenka iyo hooyada Ciisaha aad ka caydo. Hortaajire ayaa maalintan soo fadhiistay aabbahay caayi oo hooyaday caayi oo hablahayga caayi. Maxay kaga tareen? Waxna may u tartay, waxna may ka goysi. Ceebay lahayni may qabanaysaa. Filinkanina waa filin aan kugu aqaanee ku kale ma haysaa. Horaad u soo matishay ood haweenka Ciise soo cayday. Waxaad meeshan u fadhidaba inaad hooyada Ciisaha caydo. Hooyadayna waxay ka mid tahay un dumarkaa, aabbahayna dumarkaa buu ka mid yahay. Waxaa kaloo kugu darayaa, qof dhintay ayaan qabriga inaan kala soo baxo horaad ugala aabbahay hortii dadka la dhintay horaad ugala soo baxday, horay ayaa dad uga soo saartay. Inanta Sucaad ee maxaa la dhahdaa reer Kartikaada abtiyadeedoo dhintay ayaad waxaa doonta tiri. Islaan maad reebin, haween maad reebin. Aanu caytami maayo, laakiin midhidh inay kaa qaadin, midhidh inay kaa qaadin. Hortaa jira Cay hadday iga kicinayso, aabbahay caayey oo walaalahay caayey oo cid walba caayey, dee maxay tartay? May qabatay? Jabuutina waa lays yaqaanaa oo waa afar aqal. Anuu reer Jabuuti baan ahay, Ilyas. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, aabbahay waxaad ka sheegtiday, aabbahay hadduuna jirin amba calanka Jabuuti jirin, Etoobiya noogamaa timaadeen, Etoobiya noogamaa timaadeen. Anaa kuu sheegaya, anu kuwii aad wax oranaysaad sii sheegaysid ma yihi. Waad cayta kuwii wixii aad dadkii hore ku tiri unbaa, wixii aad tiri unbaad oranaye, ma wax kalaad haysaa? Wixii lagugu yaqaanay ee dadku yidhaahdeen cuuc eed la soo fadhiistatay islaamo Ciise ah ayaan ka zinaysanayay, ma waxaan ahayn baad ka sheegi? Bal ii sheeg, waxaan waa lagugu yaqaanay, wax kale maad keeni inaad ku faantid oo tiraahdid ilaan ceebtaada maahay, waa caadadaadii, ood ku faantid oo tiraahdo anaa filin u rakibi, anaa filin Hindiya u rakibi, inaad tidhaahdid waa la wada ogyaho, waa la yaqaanaa. Maxaad sheegii? Sheeg. Hadduuna aabbahay jirin oo calanka Jabuuti jirin, Jabuuti maa timaadeen, Etoobiya kamaa timaadeen. Kaa weeyaan haddaba aabbahay. Anu waxaan kuu sheegayaa, doqonnimadu cudur Ilaahay dadka ku rida maaha, waa loo dhashaa. Nin weyn baa tahay, 70 jir baa tahay. Haddaad wax garanayso, caanadaa tahay hambada, caanadaa tahay hadhuurka hambadaa la qaban jiray bay tiraa Soomaalidu. Waar iminkaad dhowdahee isdaba qabo. Intaad meel soo fadhiisasaad leedahay salaad baan tegayaa, ma islaam baad reebtay Ciise ah? Meeshan waxaad u soo gashaaba inaad haweenka Ciisaha ka caydo, inaad odayada Ciisaha ka caydo, inaad dadka dhintay ka caydo, intaasaad u soo gashaa. Haddaad caydana dee maxay ku tari? Waxna may ka goyn, waxna may ku kordhini. Intii hore u tiri in leegunbaad odhaniye, wax kale maad oo sheegi. Anu kaa filaanayn maayo. Waxaana kuu sheegayaa ku laga cabsiiye meehe. Soo daa. Anigu shalay baan dhashay, da'daa baad joogtaa. Sidaad sheegaysay 58kii baan dhashay baad leedahay, 58kii baan dhashay, 1958kii. Anu dee Jabuuti, anu Jabuuti ku dhashay. Dadka Jabuuti ku dhashayna da'dooda waa la yaqaana. Anigu waxa qoran takhtarkan ku dhashaa la garanaya. Daadina soonskaygii baa Jabuuti yaallaa. Saacaddaan dhashaa qoran, da'daydii baa qoran, bishii aan dhashaa qoran. Anu waxaan kuu sheegayaa, horay kuwii Etoobiya aad isla joogteen ayaad waxaa doonta ka tiri ood siyaasad inaan anuun inaan siyaasad ka hadlin oo doqonnimada waa loo dhashay aad doqon tahay. Anu adiga ayaan kula hadlayaaye, anaa kula hadlaya eh, ha ku meeraysan islaamaha waalidada iyo dumarka ha ku meeraysanine, aniga iska kii celi. Aniga shalay dhashay ee aabbaha ilan kama yaride, aabbahay kama yaride, aad waabad ka weyn tahe, iska kii celi, anaa kula hadle. Aniga iskama kii celin kartid. Waxaan waa wax lagugu yaqaan, Ilyas, anaa kuu sheegay. Hala daahin, weliba waad yaraysashane, saacad soo duub, cajalad saacada soo duub. Waxaad maxay ahayd Anisa Cabdulqaadir, Ismaaciil Cumar iyo Anise Cabdulqaadir oo dhimatay ayaa kaa bixi weydaye, ma hooyaday baa kaa baxaysa? Marka kuwii aad deriska haydaan Dardhaba, anu reer Dardhaba may, reer Jabuutaan ahay. Waana kuu sheegay, waana kugu celinayaa, hadduu aabbahay jirin amba calankaasi jirin, Etoobiya noogamaa timaadeen. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, maxaa rahdaa, Nuur Muraad, ninka Muraad la oranayay ee Aniise la dhashay